Ilaan ceelkii Beder tago oon halkaa maxay ahaydeen neef ku qasho, khamri ku cabbo, habluhu igu heesaan, Carabi ogaato qofkaan ahay, wallaynaanan soo noqonin. Salagsalagtiisaa wadatay. Haddaad talo doonayso, Abubakar baa hadloo lagama daba gooyo, Cumar baa hadloo dubbuhu ku dhuftaayo uu sii akiidaa. Maxaa yeelay mar haddaad tidhi haddana ashiiru calaya hadaad wado, annagaad noo jeedaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: haa, waa la isfahmaye, idinka weeyaan ragga cududiisuye, dee bal hadla buu ku yidhi. Nin kastoo gaboodfal sameeyey Beder kadib, raggaa intaa maalintaa ka noolaaday, markay gaboodfal sameeyaan ee rasuulka looga soo ashtakoodo, rasuulku wuxuu odhan jiray: oo Beder buu xaadiraye, hebel ahaa, hebel waa Bederi, ninkaasi Beder buu xaadiray buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam odhan jiray. Waayo waa derajo iyo mustawo ay gaadheen. Maalin haddii maxay ahayde intani dhammaan lahayd oo madaxa laga wada guri lahaa, siduu rasuulkuba ku ducaysanayo in u iman doono, Islaam iyo libin iyo guul iyo baraadho lama heleen. Sooma maqashaan taariikhda Bilaal? Dhagax baa la saari jiro, duhurada la dhibi jiray, addoon buu haayo. Ninkuu addoonka u ahaa ee dhibi jiray ee soo eedaadiyey ee soo rafaadiyey waa Umaya binu Khalaf. Bilaal unbaa arkay ninkii Cabdiraxmaan wado oo leeya maxbuusa, waa anigu ninkani maganiyi. Bilaal unbaa qayle kaga dhawaajiyey. Niman ansaara oo diran oo saynu taariikhda u hayno wixii Maka ka dhacay goobjoog aanba ka hayne, laakiin rasuulkaa la dhibayo, Bilaal baa la dhibay, saxaabaa la dhibay u maqlay unbaa ku yidhi: Bilaal, maxaa ku helay? Ninkii i dhibay waa kan buu yidhi. Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa maxaa yeelay isna ka qabo, waa raggaan Cabdiraxmaan kama joojinay, maxaa yeelay midi bay meel kasta ka geliyey. Wuxuu ku leeyahay anigii baa hoosta inta ku fadhiiso, waa nin xooggan oo dheer buu haaye, ayaan dusha uga baxay, kolba meel baa midida looga soo dusinayey ilaa uu bartii Umaya binu Khalafna uu ku geeriyey. Wuxuu ku yidhi: aniga may garanaysaa? Umayaa ku leh, Safwaan baa ku leh, qor aniga may garanaysaa? Maxay ahaydey Xusaymaano? Haa buu ku yidhi, oo Safwaan baa tahaye, aabbaha Umaya binu Khalaf iyo walaalkaa Cali ibnu Umaya meydkoodii baan soo arkay. Ninkii Safwaan ibnu Umaya markaasay shalay ka noqotay. Wuxuu ku leeyahay nimankii annaga na ilaalinayey biyo iyo timir bay cunayeen, cunto duxdeed iyo iidaankeedna annagaa lana siinayay. Marka waxaad halkaa ka arkaysaa karaamadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu maxaabiista uu hayey. Muu ihaanaysanayn rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ku eegtaa un maxaabiistii Filistiin ee berigii dhaweeda maxaabiista Israa'iil Filistiin kala wareejisanaysay. Falastiin maxaabiistay wareejisay rag maxay ahaydey mana sheeganay ahaayeen. Kuwan ay Yuhuuddu soo wareejisayna togooga iyo dabiibkoogaa isku dhegay, qaar baa feedhahooga la tirinayay, gaajada iyo surmiga iyo cadaabka la soo marsiiyey. Marka waa dhaqan muslim in maxbuuska maxay ahayday la karaameeyo, la ciseeyo, la ilaaliyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأصلي على المبعوث رحمة محمد بن عبد الله صلوات الله وسلام عليه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Walaalayaal, durba waxaad arkaysaa Ramadaan inay sii galbanayso, 10kii hore caawa habeenkii sideedaad lagu jiro oo la geli doono caawa haddii Alla idma. Maantana ay tahay maalintii toddobaad. Macnaheedu waxa weeyaan saddexdii raac raac baa dhaqaaqay oo raac baan jirin. Waxay tahay fursad weeyaan inaynu ka faa'iidaysanno Ramadaan oo kale. Waxaa la yidhaha waa moosim. Moosimku waa maalmaha la tiriyo, ayaaman macduudaat, waa 30 cisho. Marka dardaarankayga koowaad waxaa weeye inaynu ka fara qabsanno bishan barakaysan. Ma hubno inay dib inoo soo mari doonto. Maad hubtaa inaad Ramadaanta dambe gaadhayso? Waa may, Ilaahay unbaa og. Sidaa ajligeed ayaa Dalxa waxa uu ka warramayaa laba nin oo cibaadada ku tartami jiray oo saxaabo ahaa. Waxa uu yidhi labada nin baa cibaadadiisu muuqatay, dadaalkiisu muuqday. Ninkii dadaalkiisu muuqday iyo ninkii kale ee isna cibaadada badnaa ayaa kii kale laga dadaalka muuqday jihaad ku geeriyooday. Kii cibaadada badnaa jihaaday, deeta shahaaduu qaatay.
Ninkii kalaa isna sanadkii dambe geeriyooday laga dadaalka badnaa. Kaa maxaa isku raacay? Wuuna dadaal badnaa markay tartamayeen, shahaadana wuu qaato, Ilaahay dartii buu nafta u huray. Kii laga dadaalka badnaa Ramadaan dambuu gaadhay. Dalxa wuxuu yidhi: waxaan ku riyooday kii laga dadaalka badnaa ee jannadii horgalay. Riyadiiba Rasuulka calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Rasuulku wuxuu ku yidhi: war maanu soomin Ramadaantii dambe oo hal Ramadaan maanay uga dambeyn, may uga dambaysay. Ma soomay? Wuu soomay. Qiyaamkii ma tukaday? Wuu tukaday. Ajarka iyo dheeraadku waa halkaa. Marka maanta waxaynu ka dadaal badan nahay dadkii Ramadaantii hore ay soo gaadhay maanta aan gaadhin. Adiguse ma hubtidda dambe inaad gaadhi doonto. Markaa mawsimkan dardaarankeena koowaad waxa weeye inaynu ka fara qabsanno, walaalayaal. Shan shayba uga fara qabsanno: inaynu soonno oo soon kaga fara qabsanno, oo maanta waa soomanahaye soomkiina wixii uu la imanaya la nimaadno. Ta labaadi waxa weeye Qur'aan akhris, bishii Qur-aanka inaynu Qur-aanka akhrino. Ta saddexaadi waa salaad badni oo sunnayaasheeda iyo qiyaamuleylkayga inaynu noolayno, inaynu Ilaahay barino ducadii. Shahru Ramadaan aayadda ku xigtaa waxa weeye: waidaa sa'alaka cibaadii fa innii qariibun. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad markay kaa warsadaan addoommahayga waxaad ku tiraahdaa fa innii qariibun, Ilaahay waa u dhowahay buu leeyahay subxaana wa tacaala. Marka inaad Ilaahayna barido. Marka intaas waa hordhaca aan fadhigan maxay barakaysan iyo goobtan barakaysan aan muqadimada qudhayda uga sii dhaganayo oo aan isleeyahay Ilaahay la hortag naftaada iyo nafihii walaalahaaba. Ilaahayoo Alla kacabsi baan xusuusiyey oo bishan fadligeyga in laga faa'iidaystaan xusuusiyey. Marka taasi waa taydii hore. Marka walaalayaal, waxaynu faraynaa oo naftaydii nafihiinaba ku dardaaraya inaynu bishan mawsimka aynu ka faa'iidaysanno. Ninkii Ilaahay waxsiiyeynaa jaarkiisa ogaado. Wakhtigu waa wakhti adage, aynu dadka gacanta u horno, walaalayaal, oo beer qoyan afurintii iyo raashiintii iyo quudkii aynu ku dadaalno. Oo maxay ahayd kolley masaajidka intaa waa laydinka idhaahdaaye, anna intaa waa idinku sii xoojinayaa. Darsigayga maanta haddaan u soo galo wakhti kooban, waxaynu kaga warrami doonnaa dagaal ka mida dagaaladii ugu caansanaa ee Islaamku galay. Waa qaswad Rasuulku calayhi salaatu wasalaam galay. Dhowr siyaalood bay kulansatay qaswadan oo ugub ahayd markii koowaad ahayd, tirada oo koobnayd oo yarayd, iyaga oo lagu yaqaanay rag firdhado oo baxsado, muhaajiriin oo qaxootiyo meel kala galay inay soo dagaal tageen, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ku ayiday libintii inuu siiyey. Markaa qaswadani waxay u weyn tahay waa dhowrkaa shay ee ay kulansatay. Waxay kulansatay inay tahay qaswad maxay ahaydee ugub ahayd oo muslimiintu dagaalkii koowaad ay qaadeen ah. Marka Islaamka dhexdiisa marka siirada laga warramayo, sariye iyo qaswaa kala jirta. Sariyadu waa tay dagaalada ay saxaabadu qaadeen, qaswaduna waa tii Rasuulku calayhi salaatu wasalaam galay oo dagaalkii Rasuulku calayhi salaatu wasalaam galay. Marka haddaad sariye maqasho waa dagaal saxaabadu galeen, qaswana waa tii Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu galay. Markaa siyaalahaasay ku leedahay cajaa'ibta ku leedahay. Waxaa la yidhaahdaa waxay sabab bay lahayd dagaalkani. Muslimiintu waxay heleen xog, xogtaasoo sheegaysa safar obocdii Quraysheed ah in maxay ahaydey uu yaallo, uu soo socdo, Abu Sufyaanna soo wado. Marka xilligaa hore ama meesha loo yaqaano Maka, waxyaalahay caanka ku ahayd waxaa ka mid a tijaarada. Meel ganacsi bay ahayd oo maciishadu ku kala gooshto. Safar baa ka imanayay Shaam, Makaa lagu iibsanayaa oo tijaaraddu ka dhacaysa. Mararka qaar ilaa Yaman buu safarkaasi gaarayaa, ama nawaaxiga Maka iyo hareeraheeda ayaa kala iibsanayay. Marka laga warramayo, culimmadu waxay yidhaahdaan magaalo wax soo saar lamay ahayne, magaalo trade ay ahayd, magaalo ganacsiyo goob ganacsi lebay ahayd. Marka goobta marketka wax lagu kala gooshinayo, lagu kala iibinayo ayaabay ahayd. Marka xog bay heleen ah in safar weyni uu yimi, safarkaasoo ubocdii Quraysh ah.
Muslimiintii oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ugu horeeyo iyo saxaabadiisii barakaysnayd waxay u arkeen fursad weyn inay halkaa ku jirto. Waayo, say fursad ugu jirtaa? Nimankan muhaajiriinta ah hantidoodii iyo qaar ka mida maatidoodiiba Makaa lagaga soo qafasho, lagaga keenay. Nin kasta isagoo yaa Allah oo Allah bixi leh ayuu xoolihiisina ka yimi, ubadkiisina qaarkood ka yimaadeen. Marka waxay arkeen fursad ay ku aargudan karaan xoolahoogii lala wareegay, hantidoodii iyo guryahoogii iyo beerahoogii iyo ganacsigoogii lagu hadhay ee lagala hadhay ay ku aargudan karaan. Sidaa ajligeed waxay yidhaahdeen, wallaahi maanta innaguna raggaa dhabarkaynu ka jibinaynaa. Xog rasuulku calayhi salaatu wasalaam sahan buu diray, oo saxaabigii la odhan jiray Basbas ibnu Camar ayaabuu rasuulku ku yidhi, bal adiga kooxdiinaasi taga oo bal xogtaa soo hubiya. Way yimaadeen, waxay yidhaahdeen, safar weyn baanu aragnay, odaygii Abu Sufyaan wado, safarkaasi wuu jiraa. Markaa safarka ilaa 30 qof in lay wadaan baa loo sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu yidhi, waa safar aynu markiiba qundaha ka gaari karno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii xogtii u sugnaatay ciidan fara badan muu abaabulin. Intii soo raaci karaysay saxaabaa ee diyaar ahaydee seeftoodu ag taallay, faraskoogu ag yaallay, ayaabuu ku yidhi, waynu baxaynaa. Marka waxaa la yidhaahdaa saxaabadu dhammaantood waxay ahaayeen 319 saxaabi, 310, 317, ka ugu badani waxay yidhaahdaa 319. Marka Doctor Cali Maxamed Sallaabi oo ragga mucaasiriinta ee siirada ragga ugu aqoonta badan ah, ragga ugu tixgelinta badana, ugu bambixidda badana, isagu wuxuu leeyahay 319 saxaabi ayay ahaayeen. Marka waxuu leeyahay kunna muhaajiriin bay ahaayeen oo nimankii Maka ka soo qaxay ee laga soo eriiday bay ahaayeen, 219-ka kalena ansaar bay ahaayeen. Sidaa weliba waxaa sii adkaynaya Subayr ibnu Cawaam, Xudayfa. Markaa ragga qaar iyaga maxay ahaydey, waxaa lagu yidhi dagaalka diyaar bay ahaayeenoo waxaa lagu yidhi heshiis baynu ku jirnaaye, idinku ma gelaysaan. Waa Xudayfa ibnu Yamaam iyo aabbihii oo kale, iyaga waxaa la yidhi maxay ahaydey, dagaalkaa ma gelaysaan. Muslimiintii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee saxaabada ahayd 70 awr bay maxay ahaydey wateen iyo tiro fardaa. Sidaasoo kale waxay isaga kala degayeen kolba saddexba waxay isaga degayeen ama laba bay isaga degayeen faras ama awr. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isaga iyo Abulubaaba iyo Cali bnu Abi Taalib hal awr bay isaga kala degayeen. Markaa Abulubaaba iyo Cali bay xishoodeen, rasuulkay ku yidhaahdeen, rasuul Allah, adu awrka iska saarnoowo ha nooga soo degin, annagaa lugtayda iyo cagtayda iska maalayne. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, waar igamana xoog weynidiin, igamana ajar jeclidiin, oo ajarkii kamaan maarin. Markaa rag waxa weeyaan waa siman yihiine, maxay heedee, anna markaygaan fuulaya. Sidaa ajligeed baa Doctor Mustafa Subaaci kitaabka fi siira nabawiya duruus walcibar waxa uu ku leeyahay, waxaa halkaa lagaga soo baxi karaa dersi ah hogaamintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maanta innaga madaxdeennu way adagtahay inaad is aragtaanba, sow maaha? Waxaa kaaga soo horreeya intaasoo gaaro, intaasoo ciidano, markuu imanayana sirdoonadiibaa ka sii horreeya iyo dhegtiibaa ka sii horreysa, markuu yimaadana intaasoo koofiyad casaa hareer socota iyo qoryaha gaashaaman. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dagaalkaa u gelayo isagoo khayru khalqullaahi ah, awrkaa wuxuu leeyahay keliga ma saarnaanaye, idinna markayga waad fuulayaa, idinna markiina waad fuulaysaanoo waa u kala degdegaynaa. Sidaa wuxuu leeyahay waa moralka saxaabada iyo dadkiisana rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ilaashanayay. Quraysh waxay heshay abaabulka iyo maxay ahaydey gurxanka iyo guuxa iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu kusoo dhaqaaqay. Marka Abu Sufyaan siiradu waxay leeyihiin nin xikmad badan buu ahaa, markiiba dareen buu qaatay. Markaa wuxuu yidhi, maxay ahaydey, waar meeshan waxbaa jira.
Ceel buu yimid, nin reer miyo ceel ka cabayaa buu waraysto, ku yidhi: "War xaggan ma rag baad ku arkaysay ciidamo?" "Maya wallaahi, niman ceelkaa ka waraabsanayay baan arkay." Markaasuu yidhi: "Oo saaladaasi maxay tahay? Ma iyagiiba ahaa?" Saaladii buu burburiyey baa la yidhaahdaayo, timirtii Madiina ka soo baxday in geelaasi ay cuneen timir. Marka saaladii markuu saa u burburiyey, maxay ahaydey, timirtii reer Madiino. Markaasuu yidhi: "Qoladaa waxa weeye waa sahankii," buu yidhi, "iskamay soconay, innagaa layna ishaaqsaday." Marka sariyooyin horaa ka horreeyo meelaha waxyar laga wax tuurtuuro, wax aan weyn oo naf ahayn aan maxay hayday la qaadin. Markaa ninkaa la yidhaha Abu Sufyaan markiiba nin la yidhaha Damdam ibnu Camr Alqafaari ayaabuu diray. Markaasuu yidhi: "Cararoo dhee, maxay hayday, waar waa laysa soo galay dhe, waa laysa soo galay." Marka ninkii maradiisii iyo gu'iisii buu tuuray, wuu cararay, Maku ku dhex dhacay. Alladiim tollaaye, safarkii la dhacayey, qayladhaan buu kaga sii daayey. Abu Sufyaan waa nin weyn, markaasaa waddada iyo raadkiisa loo gata u yaqaanaayo, raadgadashuu sameeyey. Waddadii rasuulku ku soo socdeen ku soo talagaleen ges buu siiyey, safarkiina sidii buu ku badbaadiyey. Quraysh qayladhaantii baa gaadhay. Nimankii qaxoontigahaa ee tirada noqday ee maalinbaa tira ku biiraysay, wallaahi waa isku kii urursadeen. Raggii waa kuwa maanta safaradeeni ku soo dhacaya, horena tuurtuurka waa kuwii inoogu lahaa bay yidhaahdeen. Markaa raggii ragga waa ishurannay baa ay Quraysh yidhaahdeen. Markaa ka kacay baa meesha timid, ka kacay, ka kacay. Markaa waxay yidhahdeen: marba haddii safarkeennii lasoo galay, sharafteenii baa loo yimid, markaa innaguna sharafteena saynu difaacanno waa inaynu dagaalanaayo, dagaalkaa qaadnaa. Markiiba waxay tuseen, waxaa la yidhahaa 1300 oo ninoo diyaar ah ayaabaa markiiba soo baxay, soofahoogii qaatay, awrtoodii diyaar u tahay, maxay ahaydey, fardahoogiina diyaar u yihin. Markaa markiiba 1300 oo nin oo Quraysh ah ayaaba maxay ahaydey isa soo abaabulay, isa soo diyaariyey. Soo bixidoodii ayaabuu Abu Sufyaan maxay ahaydey warka maqlay, 1300 oo nin baa ninkii Abujahal soo wataa. Haddana rag kaluu diray, wuxuu safarkii waan soo nabadgeliyey, waddadii waddo ahaana waan soo maray, Maxamed iyo colkiisuna way waayayaane, war ragga inoo celiya, ragga inoo celiya. Abujahal oo markii Maka la joogay Abaa Xakam la ohan jiray, Camar binu Hashaam, ragga xakiimka ah ee talaqabeenkaa ahaa, raggay Qurayshi ku daadata ahaa, Daaru Nadwe raggii fadhiisan jiray odayadeedii ahaa, niman hadalkaba lagaga daba dhufan ahaa, ayaa yidhi: "Talaba tay maaha, talaba tay maaha, sharafteenii baa lagu soo duulay, Carabi ku sheekaysan mayso." Maxay ahaydey, maalin walba safarkii Quraysheed baa waddooyinka iyo luqluqyada ka baxa, oo safar Abu Sufyaan wato oo raggii ragga ahaa wataan ayaa maxay ahaydey inta maalin walba loo yimaado, maxay ahaydey, kolba luuq yar ka dusaya ee ninkaa waxaynu nahay waa istu tusaynaa, isagana waa soo qaqabanaynaa. Zanga zanga baa Qadaafi markii muxuu yidhi? Zanga zanga, luuq luuq, guri guri, qof qof aan idiin qabanaynaa, markii Qadaafi dhacayay ilaa isagii bulcad laga soo saaray. Markaa maxay ahaydey, Abulahabna wuxuu leeyahay: "War waxaad maxay ahaydey, milmil baanu soo qabanaynaaba, raggu soo kuwan inagu batay ee niman kaloo ansaaroo Aws iyo Khasrajo ay heleen, ragga waa soo qabanaynaa." Markaa wuu diiday. Markaa wuxuu leeyahay: "Ilaan ceelkii Beder tago oon halkaa maxay ahaydee neef ku qasho, khamri ku cabbo, habluhu igu heesaan, Carabi ogaato qofkaan ahay, wallaynaanan soo noqonin." Salag salagtiisaa wadatay. Marka haddana raggii Quraysheed maxay ahaydey, rag baa fikiray oo reer Bani Zahra oo kale, Ashkhas ibnu Shariid wuxuu yidhi: "Waryaadeen, safarkii ma inoo badbaaday? Haa, reer Bani Zahra ow, haa, reer Bani Zahra waa jilbi ka mid a Quraysh. War safarkii ma inoo badbaaday? Haa, maxayna waalaya Abulahab iyo Abujahal iyo wareerkiisa ma qaadanayno. Maxay ahaydey, innagu waa tegaynaa." 300 oo reer Binu Zahraa ayuu isagu la haray. Marka halkaa waxaa ku soo haray 1000 nin oo Quraysha. Maxay ahaydey, kunkii way soo baxeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam war baa soo gaadhay.
Warkii soo gaadhay waxa weeye safarkii waa leexdo, waa libdhay. Qurayshna iyadoo 1000 nina oo tiraa ayaa ninkii Abujahal soo horkacaya. Abu Sufyaanna safarkii waa libdhiyey. Markaa waxaa isugu timi, la isugu soo noqonayaa inta loo weyn la isugu yimaado. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam haddana safar kale u diray oo wuxuu yidhi bal sahan soo sahamiya. Sahankii waxa uu keenay in Abujahal soo baxay, maxay ahayday tira uu yihiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi bal intay awray qashaan, bal maxay ahayday soo eeg, bal tiradooda soo eeg. Ninkii markii qoladii baxday soo noqdeen waxay ku yidhaahdeen, rasuul allow, dhowrkii cisheen joognay maalina 9 baa la qalanayay neefo geela, maalina 10 baa la qalanayay, ragguna dee ishaa buuxisay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi waa 900 ilaa 1000 inta u dhaxaysa. Maxay ahaydey? Haddaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii halkaa harmarayo talagelin buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisuu soo noqday. Waayo markii hore waxaa loo soo baxay safar 30 nin ah oo 1000 awra ayaynu dhacaynaa. Hadda sheekadii waxay noqotay safarkiina wuu libdhay, 30kii ninna way libdheene, kunkii awree wax siday waa laga yimidoo 1000 ninoo soo fasitaa yimi. Ee maxaa talaa? Arrinkii waa isbedelaye. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ashiiru calaya daasuu haya, ashiiru calaya waa halkaa Subaaci leeyahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dictator muu ahayn, nin taladiisa un maxay ahayday annagaa go'aaminay. Wamaa uriikum ilaa maa araa, soo ma odhan Fircoon, waxaanu aragno unbaa la arkaya, waxaanu garanana waa la garanaya, waxaanu doonana waa la fulinaya, waa la yeelaya. Rasuulku wuxuu leeyahay war tale way isgedisay, waxaynu kusoo baxnayna wax ka duwan baa yimide, bal arrinkan yimid ka taliya ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi. Ashiiru calaya, waarayla taliya, waarayla taliya. Ragga xooggiisuna waa ansaar. Haddii la odhan lahaa nimanka Quraysh qoryihii guryihiin iyo dumarkiin iyo xoolihiin waa la dhacaye, dagaalka waa la gelaya, waa la isbiimaynaya, haddii la odhan lahaa ragguba waa tirada waa 100 nin, 219-ka nini nimanay nimankan is yaqaanaanba maahee, waa niman safarkaa u soo baxay. Marka rag badan baa hadlay, Cumar baa hadlay, si wacan buu u hadlay, Abubakar baa hadlay, si gobonimo labuu u hadlay, saxaabo badan baa hadashay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam haddana wuxuu leeyahy war ila taliya. Nimankii ansaareed ayaa iskartay, suldaankoogii Sacad ibnu Mucaad ayaa yidhi rasuul allow, de annagaad noo jeedaa, haddaad talo doonayso Abubakar baa hadlo lagama daba gooyo, Cumar baa hadlo dubbuhu ku dhuftaayo uu sii akiidaa, maxaa yeelay mar haddaad tidhi haddana ashiiru calaya hadaad wado annagaad noo jeedaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi haa, waa la isfahmaye, idinka weeyaan ragga cududiisuye, dee bal hadla buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi rasuul allow, wixii aadna tidhaahdo waa qaadanaynaa, dagaalka waa gelaynaa, inaanu rabbiga iyo beri la kulanno ama cadowgaa la kulanno diyaar baanu nahay, inaanu rag la kulanno, shahaado qaadanno, rabbiga iyo la kulanno, iyo inaanu maxay ahayde guusha iyo nasriga qaadanno, ima nasri wa ima shahaada, diyaar baan rasuul allah u nahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu ku farxay, wuxuu ku yidhi sidii maxay ahayday reer Banu Israa'iil ay ku yidhaahdeen Nebi Muusena, idhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun, ku odhan mayno Muxamedow adiga iyo rabbigaa daga gala, annagu halkan aanu sii farfadhiyaynaaye ku odhan mayno, xaasha, waa kula gelaynaa dagaalka oo cadowga waa kaaga horaynaynaa oo waa kaaga dambaynaynaa oo dhinacaagan taagannahay, dagaalka waa kula gelaynaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ku farxay hadalkaa Mucaad, wuu duceeyey, wuuna bushaareeyey. Wuxuu yidhi waan riyooday, laba midunbaa rabbigay itusay, guul ama maxay ahayday qaniimo. Marka haddii qaniimo guushii la waayey iyo qaniimadii la waayey, guuliina seegi mayso ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ciidankii wuu gubaabiyey, wuu diyaariyey. Waa 319, 1000 iyo jarjar bay ka hortegayaan, saddex jeer baa la isku soo laabmaya. Haddana laabta maxay ahaydey, laabtaa laga doonaya, dagaal baa laga doonaya, waayo raggu rasuulkay la socdaan.
Waxay leeyihiin ama shahaadad qaadan doontaan oo Ilaahay baad la kulmi doontaan, ama maxay aheeday guul ayaad qaadan doontaan. Waana halkay libintani ka soo baxday. Nin kastoo gaboodfal sameeyey Beder kadib, raggaa intaa maalintaa ka noolaaday, markay gaboodfal sameeyaan ee rasuulka looga soo ashtakoodo, rasuulku wuxuu odhan jiray: "Oo Beder buu xaadiraye, hebel ahaa, hebel waa Bederi, ninkaasi Beder buu xaadiray," buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam odhan jiray. Waayo waa derajo iyo mustawo ay gaadheen. Maalin haddii maxay ahayd intani dhammaan lahayd oo madaxa laga wada guri lahaa, siduu rasuulkuba ku ducaysanayo in u iman doono, Islaam iyo libin iyo guul iyo baraaro lama heleen. Raggan waa raggii islaamka fidiyey ee adduunka gaadhsiiyey, waa raggii shareecada fahmay ee shareecada qaaday. Shareecada fahamkoogayn ku joognaa. Fain aamanuu bimithli maa aamantum bih faqad ihtadow. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fain aamanuu, saxaabadii weeyaan qoladaa lala hadlaya, hadday idiin rumeeyaan sida idinku idiin rumayseen, faqad ihtadow, way hanuuneen. Haddii kalena waddada cad bay raaceen ee lagu cadaab buranayo. Waa ragga Ilaahay subxaana wa tacaala leeyay wayattabic kayra sabiila almu'miniin, waxay qaadeen oo ay raaceen dhabbe iyo waddo aan ahayn tii mu'miniinta. Waa saxaabada, waa raggan maalinta dagaalamayey. Marka waa ragga libinta leh aan ka warramaynaa, waa raggan, waa raggii futuuxaadka sameeyey, waa raggii shareecada dhigay ee qoray oo fahmay, ee fahamkoogii aynu maalinta kala dhitaynayno. Fiqigu waa maxay? Waa fahamkii saxaabadaynu kala dhitaynaa. Marka waa ragga saxaabada laga hadlaya, waa 319ka nin ragga ay ugu mudan yihiin. Rag kaloo aan gelin way jiraanoo maxay ahayd dagaalka imanin way jiraanoo iyaguna ajillo ahiye, laakiin raggu waa ragga. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam calankii dagaalka wuxuu u dhiibay Muscab ibnu Cumayr, calaamo yaryarna wuu kala dhiibay, maxay ahayd sida kii bidixda iyo kii midigta, oo Sacad bin Mucaad iyo Cali bin Abi Daalib iyo maxay ahayd Qays ibnu Abi Sacsaca iyo raggu rasuulku calayhi salaatu wasalaam saasuu raggii u kala diyaariyey. Waa hal la bushaaraysta buu yidhi, waa dagaalamaynaa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi. Quraysh waxay heleen cod maxay warka sheegaya in rasuulka calayhi salaatu wasalaam qudhiisu dagaal u soo baxay oo la ishuran yahay. Dabadeeto maxay ahaydey siduu kaga warramayo Cumar Cumayr ibnu Wahab, Quraysh sahan bay dirsadeen. Waxay yidhahdeen aynu soo ogaano bal tirada raggan maxay ahaydey iyo siday yihiin. Maxay ahaydey markii la soo eegay waxay yidhahdeen waa 300 ama waxbaa dheer ama waxbaa ka dhiman. Haddaba maxay ahaydey inagu dhaqaajiye baa la yidhi. Beder baa la yimi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam ceelkii yidhi aynu ag degno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabigii Xabxab ibnu Mundir ayaa ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuul allahuma waxyibaa oo ma halkan aynu ka degnaa ceelka mise waxa weeyaan waa kaa talo oo dee arrin baanu ku leenaho waanu ka hadli karnaa. Marka waa raggii dagaalka yaqaanay Xabaab ibnu Mundir, waa raggii soo dagaalami jiray ee ay raggiis yaqaaneen. Xilligan waa xilligiisii, zaman kasta iyo meel kastaaba rag bay leedahay. Raggii khidada dagaalka dejin jiray ee istaraatiijiyadda dejin jiray weeyaanoo maxay ahaydey meelsha colidagu yaqaanaa. Maxay ahaydey wuxuu yidhi rasuulku maya waa iga tale, ma arrin kalaad haysaa? Wuxuu yidhi ceelka hortiisaynu degaynaa, ragga waa biyo tiraynaa, biyahana innagaa helaynaa, iyaguna waa haraadayaan. Ceelkaa hadday soo doontaanna waynu surannahaye, ceelkaa hortiisaynu deji, ceelka dabadiisaynu dejin. Waayo soo innagaa biyaba isku helnay, haddii iyaguna ceelka dhagaxa ka soo fadhiisan, inaguna dhagaxa ka fadhiisanno, ma innagaa kala dhammaanaynaba. Oo rag waa haraadaan oo markay jabaan cagdheerta ha dayaan oo cagta wax ka dayaan. Sidiiba maxay ahaydey rasuulku calayhi salaatu wasalaam yeelay. Cali bin Abi Daalib wuxuu ka warramayaa maxay ahaydey, wuxuu leeyahay maxay ahaydey habeenkii aroornimadii dagaalku dhacayey, habeennimadii qof kastaa wuu seexday hurdo maxay ahaydey xasillooni ah. Nin rag baqa dagaal hayaba maaha, rag warwar hayaba maad mooday habeenkii nin walbo naga mid ahi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka laga reebo nin walbaba uu seexdo. Waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala isna aayadda kaga warramayey. Roob dambe shuuxaa soo da'ay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka wuu ducaysanayaa, waxa uu leeyahay intuu Rabbigii qibladii eegay, Rabbiyow, intan maanta haddii maxay ahaydey la tirtiro, cid dambe oo adduunka kugu caabudi doontaa ma jirto. Rabbiyow, guusha nasii, libinta nasii, Ilaahayow ina guulee. Aroortii buu dagaalku sidii ku baxay. Rasuulkii baa safkii hore dagaalka ee furuntiisoo istaagay. Saxaabadii baa u tagtagtay, waxay ku yidhaahdeen, adu liidarkayagii baa tahaye, xagga kamaanduhu fadhiisto ee istaraatiijiyadda noo fadhiiso, xagga ciidanka ka soo hag, rasuul Allah, xaggan hore inagaa gelayne. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu diiday. Sacad ibnu Mucaad baa loo diray. Sacad baa yidhi, rasuul Allah, halkaa lagula taliyey baan kaa anna maxay ku go'daaye, bartaa noo joog. Waayo maxay ahayd, wax kastaa dhici karee, haddii ciidanka la soo jebiyo dadka ugu soo horjabaya adigu ahaanine, maxay ahayday marjaca noo noqo. Maxay ahayday ciidankuna say u xasilaan oo ay yidhahdaan, wallahi rasuulka xagga dambuu joogaa, rasuulka ilaaliya, maxay ahayday oo yaan laydiin dhaafin, cadowgu yaan idiin soo gaarin, ha noo ahaatee bartaan noo fadhi ayuu Sacad bin Mucaad rasuulka calayhi salatu wasalaam ku yidhi. Rasuulkuna calayhi afdal salaatu wasalaam wuu ka yeelay. Rasuulku markaa wuxuu faray, waagii waa bariyey, ciidankiina waa is hortaagan yihiin. Rasuulku waxaa amar ku bixiye uu faray saxaabadii inaan dagaal la soo qaadin ilaa isagu amro, sidoo kale aan seefaha galka laga saarin oo leebka ay isticmaalaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isticmaalayay, doonayey aragti ah inaan raggu isgaadhin, waayo haddii la kala tiro badan yahay inaan seeftu hore isu gaadhine, xagga warmaha iyo maxay ahaydey iyo leeb iyo qaansadu ay socoto, oo kuwan colka badan kolkastay soo socdaan ama war lagu tuuriyaa ama qaansa lagu tuuriyaa, maxay ahaydey iyagu waa tirays badinayaan oo way soo yaacayaan. Markaas si ay iyagu ay dhimashadu xaggooga ugu badato, xaggana dhimashada iyo dhaawacu iyo khasaaruhu maxay ahaydey ka jiray. Waxay yidhaahdaan intaanu dagaalku dhicin rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ciidankiisa safayey, laakiin la hor taagan yahay, ayaabuu rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu lahaa, war garba siman noqda. Markaasaa safka salaadda aynu sidnoo kalaa loo sameeyey. Markaa Sawaad ibnu Qasiya, saxaabigii la odhan jiray, ayaabuu ku yidhi maxay ahaydey, ayaabuu rasuulku alayhi salaam xoog dib ugu yar celiyey. Wuxuu yidhi, rasuul Allah, waad i damaqday oo waad i xanuujisay, maxaad doonaysaa baa lagu yidhi. Rasuulku wuxuu ku yaa Sawaad, maxaad doonaysaa? Dee inaan kaa jartaan doonayaa buu yidhi. Markaa wuxuu bal iga jaro, dawci laabtaydu way qaawantaadna laabtaadan doonaya. Markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam maradiisa iska faydiyey ayuu dhunkaday. Wuxuu ku yidhi, rasuul Allah, waxaa laga yaabaa inay maxay ahayday maanta maalintii isugu keen dambaysato aan xaggaaba ku le'dee, maxay ahayday waxaan doonaya waxay ugu dambeeyeen taabtaa inuu jirhkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ahaado. Saxaabadu rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii ka warramayo ee shamaa'ishiisa laga warramayo, waxaa la yidhaahdaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadu jacayl iyo weyneyn iyo qadarin iyo kalgacal ay u qabaan isha kamay buuxsan jirin, ishiisa kamay buux saa umay eegi jireenoo isha kamay buuxsan jirin rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haybadda iyo karaamada iyo cisiga iyo sharafta Rabbi subxaana wa tacaala ku manaystay awgeed iyo jacaylka iyo weynida uu agtooda ku lahaa. Markaa sidaa ajrigeed wuxuu sii jeclaysanayaa mar haddii uu Ilaahay hortegayo oo uu naftiisiiba hurayo, uu dhalinyaro yahay weliba ninkaasi, waxa uu dambeeyay isgaadhaan inuu noqdo jirkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Raggu raggaasay ahaayeen, raggii raggaasay ahaayeen. Marka Alla iskama lahaa, waxaa weeyaan aaminaadiinna iyo rumayntiinna iyo dhabbadiinna ayaa maxay ahaydeen miqyaas ah. Raggaasay ahaayeen. Bilowgii dagaalkii Beder, marka dagaalkii baa imika la isla galay, dagaalkii baynu gelaynaa. Waxay yidhahdaan Carabtu waxay dhaqan u lahayd waxa la yidhaha musaaraca. Maxay ahaydey dagaalku intaanu bilaabmin gacantaa la isla yar boobi jiray, oo ragga xoogaa wax isbidaya ayaa seefta iyo gacanta inta isugu soo baxaan bartaa ayaa qayb musaarica iyo legdan oo laakiin seefa la isugu soo bixi jiray. Marka markii Beder waxaa soo baxay saddex nin, waa laba waa walaalo iyo nin ay adeeru yihiin ama ay dhaleen, waa Cutba ibnu Rabiica, Shayba ibnu Rabiica iyo Waliid ibnu Cutba. Cutba iyo Shayba waa walaalo, Waliidna Cutbaa dhalay. Markaa safkay isku soo shubeen. Waxaa la yidhahdaa Cutba binu Rabiica raggii ay hadalka isku taagtaageen Abujahal buu ahaa.
Markii lagu lahaa maxay ahaydey Abu Sufyaan warka keenay, yidhi safarkii wuu inoo badbaadayee, aynu colka celiya, waa kii Abujahal diiday. Raggii Quraysheeda u tegey Cutba bin Rabiica ka mid ahaa, wuxuu ku yidhi: "War dagaal dooni mayne, carruurtana haynaga layne, maxay ahaydey haddii mar colkii inoo badbaaday aynu maxay ahaydey dagaalka joojino." Abujahal baa ku yidhi: "Oo maxay oo wadnihii baa ku gariirayay, ma wadnihii baa kaa soo dhacay dagaal ee fulaynimiye baqasho awgii? Markaa maalinta dagaalkaadii ogaan," buu ku yidhi. Markaa safkii hore waxaa soo baxay isagii baa yimi, inankiisina uu keenay, walaalkiina uu keenay. Soomaalida soo ma tiraahdo wiilkana walaalka lahow, walaalkana wiilka lahow? Kani labadiiba uu keenay isagoo ficiltankii Abujahal maxay hayday ka ficiltamaya. Markaasaa wuxuu yidhi: "Annagaa maanta daba aroorta annagaa iskaa tusi, annagaa dalleeday wadnaa ku gariiraya." Wuu yimi, bartii buu soo baxay. Saddex saxaabi oo ansaara iyaguna soo baxay, Cabdillahi ibnu Rawaaxa iyo Cawf ibnu Xaaris iyo Mucawad ibnu Xaaris. Mucawad iyo Cawf markaa waa walaalo. Way u soo baxeenoo ninkii Cutbaa yidhi: "War kuwanna maxay ahaayeen?" "Waa ansaar baa la yidhi." "Waryaadeen," buu yidhi, "nimankiinaasa iska noqda, raggii aanu hayn ee reer Maka isla hayn, raggaasaan is doonaynaa," bay ku yidhahdeen. "Waryaa Maxamedow, soo saar walaalada, adeeradaa soo saar," buu ku yidhi, iyo qoyskii reer Cabdimudalib. Cutbaa ku leh oo raggaasaanu doonaynaa inaanu maxay ahayday kala calaf qaadno. Rasuulku markaa wuxuu soo saaray Xamsa ibnu Cabdimudalib iyo Cubayda ibnu Xaaris ibnu Cabdimudalib iyo Cali ibnu Abidaalib ibnu Cabdimudalib. Markaa laba waa ilma adeer, Cubayde iyo Cali, Xamsana waa adeerkood. Markaa nebigu ilma adeeradii oo walaaladii soo saaray iyo adeerkood. Wuxuu ku yidhi: "Wareedhe, waxaynu sahaynaa reerka soo maaha? Cutba iyo walaalkii waa soo baxeen, ha u banbaxa." Xaggaasay dagaalkii musaaracada ahaa iyo hore ka baxay. Xamse iyo Cali markiiba maxay ahayday labadoodii way ka soo saareen. Markaa midna waxaa Waliid bin Cutba waxaa ku baxay Cali bin Abi Daalib, Cutba binu Rabiicana waxaa isku baxay Xamse, Shaybna ibnu Rabiicana Cubaydaa ku baxay, Cubayd ibnu Xaaris ibnu Cabdimudalib. Marka waxay dhahdaa Cubayde iyo Shayba way sira ceshadeen, warmaha la isku tuuro, labadu way dhaawacmeen. Oo Cubayd ibnu Xaaris wuxuu ku geeriyoon doonaa marka Maka lagu marka Madiina lagu noqdo ayuu isagu geeriyoon doonaa. Marka labadii kale, Xamse iyo Cali, ayaa odaygii Shaybe iyaguna ugu tuuray oo maxaa yeelay birta dhaafiyey markay arkeen Cubaydo isla jiijiidanayaan, iyagii baa markaa maxaa yeelay bartaa ku dilay. Dagaalkii uu bilaabmay, maxay ahaydey dagaal aad u qadhaadh baa dhacay. Dagaal maxay ahaydey lagu tiriyo ama lagu sheego inay malaa'igi iyaguna ka dagaalamaysay. Markaa dagaalkii waran kastoo dhaca maxay ahaydey mid cajaa'ib badan buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramayo wuxuu leeyahy: "Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa." Mabaa tuurin, markaa tuurtay laftarkeeda Ilaahay baa subxaana wa tacaala ay amarkiisa warmaha iyo qaans leeb aan idhaahda leebkaasi ku dhacay. Marka leeb kastoo dhacaa shiishku maxay cidba lama waayeen. Nimankii hal leeboo khasaaray baa la leeyahay dagaalkaa ma dhicin. Sida ajligeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waxaanu idinku sidignay oo idinku adkaynay oo idinku xoojinnay bialfin min almalaa'ikati murdafiin." 1000 malag ayaa idiga garab dagaalamayay. Iyagu kun bay ahaayeen, soo maaha? Ilaahay subxaana wa tacaala binasrihi 1000 malag buu maxay hayday u keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam si qalbi taabada Ilaahiisa u bariyey oo uu yidhi: "Ilaahow, haddii maanta dagaalkaasi dhaco lanaga adkaado, laguu heli maayo cid damba dunida kugu caabuda. Intii aan soo hanuuniyey, intoodii obacda u hayd, ee shuyuukhda u hayd, ee xufaadda u hayd, ee fuqahada u hayd, ee libinta u hayd, ee liidarka u hayd, waa kuwa halkan taagin. Haddii maanta intan isbaxdo, cid dambe maxay haydey adduunka kugu caabudo heli maysa." Ilaahay subxaana wa tacaala jawaabtiisii waxay noqotay bialfin min almalaa'ika, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku nasri ku keeno. Marka Markay saxaabadu ka warramayaan waxay leeyihiin nimankii Quraysheed Ilaahay argagax unbuu qalbigooga geliyey iyo baqdin. Masaajidiyada Ilaahay waa kale, sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna dubur. Colkii waa kala daatay, dhabarkana way jeediyeen. Markaa raggii waa yaaceen oo wax kabtaydi meeday baa ka dhacday, kabtaydi meeday. Markii dagaalkii dhammaaday ee maxay ahaydee, ee weliba dagaalkii intaanu dhammaanay laakiin girifgiriftii hore sii socotay, ayaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf waxa uu yidhi waxaa ii yimid laba nin oo dhallinyaraa, waxay igu yidhaahdeen adeer Abujahal ninka la idhaaha bal wejigiisa na tus. Labada nin waa rag qaangaadh oo 17 jira, 15 jira, 16 jira, waa Ansaar. Abujahal isma yaqaanaan, waxay maqleen laakiinse inuu Maka rasuulka calayhi salaatu wasalaam kusoo dhibay, ilaa rasuulkoo sujuudsan uus uu maxay ahaydee dhabarka ka saaray. Haddaba uus uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhabarka ka saaray. Markaa nimankaa waxa ka degi waayey Abujahal, waxay ku yidhaahdeen Abujahal bal na tus. Wuxuu ku yidhi oo adeer Abujahal maxaa idinka galay, idinka soo galay? Waxay ku yidhahdeen rasuulku Maka ku dhawi jiraye, waxaanu doonaynaa ninkaa maanta inaanu meel saarno, nin haybad leh oo dheer oo quwad leh oo meel ka dagaalamayo si qurxoon oo geesinimo u dagaalamaya ayaabuu ku yidhahdeen ayaabuu ku yidhi kaa Abujahal. Cabdiraxmaan bin Cawf labadan wuu baqanayaaba, dee Abujahalna nin dheeroo dagaalyahan oo nin weyn u ahaa. Wuxuu ku yidhi waa kaase, waa kaade. Goor alla gooray nimankii kaag dhaqaaqeen oo ay Abujahal u tegeen. Marka labada nin waxaa la kala odhan jiray Mucaad ibnu Camar iyo Mucaad ibnu Cafra ayaa la kala odhan jiray. Markii bay u tegeen, waa labada nine markii Abujahal maxay ahaydee dilay. Abujahal kii maxay ahaydey qabtaa hayey ee lahaa waa in ceelkii Beder laygu soo heeso, habluhu igu soo heesaana khamri ku soo cabo, aan geel ku soo maxay ahaydey ku soo qasho, ee laga fadhiyi waayey, ee maxay ahaydey Qurayshiye ka fadhiyi weyday, labadaa inamoodee yaryar ee qaangaarkaabaa ayaabuu sahaysaday. Marka waa halka kibirku kibri halku joogo, maxay ahaydey ragga kibraa halkay ku dambeeyaan, halka deyr wakhtigu lagaga soo ma odhan Hadraawi dib baa looga sheekayn oo kadaraa u magac bixin. Abujahl waxaa taariikhda u gashay soo joog markii laga waayey inuu ciyaal yaryar oo aanu iskama filaynin ay birta dhaafiyeen. Marka rag badan ayaa maxay ahaydey iyaguna oo rag waaweyn ahaa ayaa meeshaa ku laaday. Waxaa ka mid ahaa Umaya binu Khalaf. Waxay idhaahdaan maxaabiistii dagaalka lagu qabtay Maka Cabdiraxmaan bin Cawf ay isku wanaagsanaayeen markii la joogay. Markaa Cabdiraxmaan buu hoosta ka galay. Markaa isagoo la sii wado, Madiine lagu sii wado, ayuu Bilaal bin Rawaaxa arkay. Bilaal waa ninkii dhibi jiray Umaya bin Khalaf. Sooma maqashaan taariikhda Bilaal? Dhagax baa la saari jiray, duhurada la dhibi jiray, addoon buu haayo. Ninkuu addoonka u ahaa ee dhibi jiray ee soo eedaadiyey ee soo rafaadiyey waa Umaya bin Khalaf. Bilaal unbaa arkay ninkii Cabdiraxmaan wado oo leeyahay maxbuusa waas anigu ninkani maganiyi. Bilaal unbaa qayle kaga dhawaajiyey. Niman ansaara oo diran oo saynu taariikhda u hayno wixii Maka ka dhacay goobjoog aanba ka hayne, laakiin rasuulkaa la dhibay, Bilaal baa la dhibay, saxaabaa la dhibay u maqlay unbaa ku yidhi Bilaal maxaa ku helay? Ninkii i dhibay waa kan buu yidhi. Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa maxay ahayd isna ka qabo, waa raggaan Cabdiraxmaan kama joojinay, maxay ahayd midi bay meel kasta ka geliyey. Wuxuu ku leeyahay anigii baa hoosta inta ku fadhiiso, waa nin xooggan oo dheer buu haaye, ayaan dusha uga baxay, kolba meel baa midida looga soo dusinayey ilaa uu bartii Umaya binu Khalafna uu ku geeriyooday. Umaya binu Khalafna 40kii nin isaga iyo Shaybe iyo Waliid binu Cutba iyo Abu Sufyaan iyo Abu Jahal iyo waxay ahaayeen raggii nin qarta u ham Quraysh. Daaru Nadwa 40kii ninna fadhiisan jiray ee ka talin jiray talagooyn, ragga talada gooya ahaa ayaaba Umaya binu Khalafna ka mid ahaa. Isla maalintaa Ayuu dagaalkaa ku geeriyooday. Marka afar ninoo waaweyn ayaa bartaa ku baxay. Kolkii dagaalku dhammaaday, nebigu calayhi salaatu wasalaam si uu guushiisa usii muujiyo, 16 cisho oo dambe ayaabuu sii fadhiyey, maxay ahaydee, ceelkii Beder. Wuxuu ku aasay shuhadadii Beder oo 16 ahaa. Marka waxay yidhahdaan 16 bay ahaayeen, 10 ansaara iyo lix muhaajiriina. Ceelkii Beder buu ku agaasay. Waa la sii fadhiyey, qaniimadii baa la kala urursaday. Quraysh iyada hadalka intii laga dilay way hadal diisay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam rag baa jira, maxay ahaydey, uu magacyadooda xusay oo uu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel, oo waa raggii Maka rasuulka aan ku gacanka kululayn, maxaabis hadday noqdaan, maxay ahaydey, haddaad aragtaan hadilina ee ii keena. Waxaa ka mid ahaa Abulbakhtari ibnu Hashaam. Abulbakhtari ibnu Hashaam wuxuu ahaa heshiiskii Maka ee lagu go'doominayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ninkii jebiyey ee yidhi maantaynu isugu tagnaa Maxamed ibn Cabdillaahi iyo reer ibn Cabdimudalib oo aynu nidhaahnaa, maxay ahayd, cuntana laga iibin kari maayo oo biyo la siin kari maayo oo lala hadli maayo. Cunaqabatayn buu Maraykan soo saaray. 1600 sano kor baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam la saaray. Atawaasow bih bal hum qowmu daal. Gaal waxaad moodaysaa inuu isku soo dardaarmo dhibaatada. Markaa xilligaasay cunaqabatayntu jirtay. Markaa Abulbakhtar ibnu Hashaam waa ninkii jebiyey, yidhi ruuxan wax gobi samaysan maaha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddii aad aragtaan Abulbakhtar ibnu Hashaam, ma dili kartaan oo ma dhaawici kartaan oo ma hiifi kartaan, ninkaa ha lay keeno oo aniga ha laygu simo. Markaa waa la keenay isagoo aan la dilin, waa laakiin isagu raggii soo dagaalamaya dagaalka dhinaca kale kaga jiray buu ahaa. Maka iyo warkii dhiilada ahaa, Quraysh kolkii ay jabtay si habqan ah ayay nin walbaaba meeshii uu magaalada uga aadi karayay waddadii ku toosneed u qaaday. Sidii ay usoo socdeene nidaamkii ay kusoo socdeen iminka kuma socdaane, nin walbaaba xalkay Maka kaa xigtaabuu u cararay. Waxaa la yidhahdaa waxaa ugu hor yimid Xusaymaan ibnu Cabdillaahi Khusaaci. Markaa wuxuu leeyay markii soo galay magaaladii, dumar iyo ragba bannaanka la taagay, dhiilaa la sugaya, nin kasta hooyo kasta odaygeedii, walaalkeedii, ilmaheegii baa ka maqan. Markaa xaas kastana ninkeedii baa maqan, aabbo kasta ilmihiisii baa ka maqan, ilmo kasta aabbihii baa ka maqan, walaal baa maqan. Magaaladii baa la isku dhegtaagaya. Magaaladii oo dheg taagaysaa ayaa Xusaymaan uu afka ka galay. Abal Xusaymaan wara maxaan waramaa bila Cutba socay oo Abujahal socay oo Shayba socay oo Umaya socay oo hebel hebel socay. Ninkii maxay ahaydey oohintii baroortii baa isku dhaftay. Raggii waaweynaa ee Quraysheed ee maxay ahaydey ninqartahaa ayaabuu mid kasta leeyahay hebel socay, hebel socay. Markaa cid kastaba ciddiisii baa dee baroortiiyo qaylada isla heshay. Markaa waxa maxay ahaydey Safwaan ibnu Umaya, Umaya ibnu Khalafaa Safwaan dhalay. Markaa Safwaan baa wuxuu yidhi khalkhal baa jira, aad ha u dhegaysanina, khalkhal baa jire, aad ha u dhegaysanina. Markaa warkani waa war maaha, maxay ahaydey. Markaa wuxuu ku yidhi aniga may garanaysaa? Umayaa kule, Safwaan baa kule, war aniga may garanaysaa, maxay ahaydey Xusaymaano? Haa buu ku yidhi, oo Safwaan baa tahaye, aabbaha Umaya ibnu Khalaf iyo walaalkaa Cali ibnu Umaya meydkoodii baan soo arkay. Ninkii Safwaan ibnu Umaya markaasay shalay ka noqotay. Wuxuu ku yidhi maxaa khalkhalku waa maxay? Aabbaha iyo walaalkaaba meydkoodii baan kasoo dul tallaabsaday. Markaa isna maxay ahaydey warkii dhiiladii bartaasu qoray Maka ku gaadhay. Makiin maxay ahaydey dabaroortun baa qabsatay, meydkiina in la kala war doono. Abulahab ninkii la odhan jiray, tabad yadaa abilahabi watabba, ninkii ka soo baxday ee Ilaahay subxaana wa tacaala kaga hadlayey, isagu raggii dagaalka galay muu hayn.
Nin da'a buu ahaa. Markaa ninuu dayn ku lahaa ayaabuu dagaalka diray, kuli soo dagaalan, haddaad dagaalanto dayntii waan kaa daynayaay. Markaa kaasa isaga usoo dagaalay Abu Raafic. Markaa waxaa laga warramayaa sidii ay ahayd saansaantii magaalada Maka markii warkii dhiiladu soo gaadhay ee hebelowga la tiriyey. Saansaantii magaaladu ay baroorta iyo qaylada iyo wax kasta la isku daray, saansaantii baa laga warramaya. Waxaa ka warramaya Abu Raafic. Abu Raafic wuxuu ka mid noqon doonaa adeegayaashii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, raggii rasuulka calayhi salatu wasalaam u khidmayn jiray. Markaa wuxuu joogaa Maku xilligan joogaa, muslimnimadiisa wuu qarsanayaa, Abulahab buu u shaqeeyaa. Wuxuu yidhi, anigoo Abulahab ag jooga ayaaba maalmihii wararka dhiiladu soo baxeen. Markaa wararka dhiilada waxaa ka mid ahaa in odayaashii waaweynaa ay go'aan ku soo saareen in aan la ooyin oo qof ooya aan la arkin. Dibinteena dib baynu liqaynaa bay yidhahdeen, dibinta hoos baynu ruugaynaa, ilinteennana waa ceshanaynaa, mar dambaynu aarsan doonaaye, maxay ahaydey inoo joog inoo eega. Markaa wuxuu yidhi, anigoo meeshii fadhinaa, meeshii jooga ayaa waxa wada hadlayey buu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Ibnu Fadl. Waxaa kaloo meesha fadhiya Abu Sufyaan iyo Abulahab. Marka waxaa la iska waraysanayaa wixii dhacay. Nin raggii soo baxsaday ah baa ka warramayo, wuxuu yidhi, maxay ahaydey, intii aanu naqaanay meeshu way dhaaftay. Waxaanu arkaynay waran aan maxay ahaydey ku seegay, seef aan ku seegay, dad warma cadcad oo dadkaanu naqaanay isnaqaanay Quraysh aan ahayn oo aan boodh ka muuqan. Oo malaa'igtii buu ka warramaya, la soco. Wuxuu ku leeyahay dad marya cadcad oo aan diif safar aanay ka muuqan ayaa warmahna la dhacaysay. Marka maxay yidhi Abu Raafic waa muslim isu maxay ahaydey muslimnimada qarsanaya, laakiin iimaan le, diintana wax ka dhigtay. Ma uu ishayn kari waayo, uu jibbooday. Malaa'ig bay ahaayeen buu yidhi, malaa'ig bay ahaayeen. Abulahab baa ku yidhi, yaa malaa'igtii maxay ahayd? Abulahab baa ku soo boodo legday, isagoo beerka kaga fadhiya islaantiisa ka kicisay. Markaa wuu dhirbaaxay buu yidhi, dhirbaaxadii baan la diiday, malaa'iga ahaa. Markaa wuxuu gartay in kuwii markii nebigu maka joogay raggii hoosta uga dusi jiray inuu ahaa. Markaa isna wuxuu ka warramayaa oo suuraynayaa say ahayd magaaladu iyo inaanay ahayn meel maalintaa maxay ahaydey jawigu aanu ahayn jawi aad u qurux badan, laakiin magaalo ooyeysa, meydku yaallo, odayadiina maalintaa rag badani ay ka laadeen. Muslimiintii iyo wixii ay ka yeeleen maxaabiista. Maxaabiistii waa laysku qabsaday oo rag baa le maxay ahaydey, war hebel anuu xumayn jiro, anigu waan dilayaa. Maya, wallahi annagaa isku wanaagsanayno, maxay ahayday, anuu igu baxsanayaa oo waan dayn, waa la cafinayaa. Marka halka fikradda Cumar ay ka imanaysa ee ah aynu layno, Abubakar Sidiiqna uu odhanayo dilkoog wax inoo tari maayee, madax furasho aynu ka qaadanno. Marka iyada qudheeda iyadoo aayad qur'aana ka soo degayo, maa kaana linabiyi an yakuuna lahu asra xataa yudkhina fi lardi turiiduuna carada dunya wallahu yuriidu alaakhira wallahu casiizu xakiim. Aayaddu xaggay ka soo degaysaa waa halkaa. Aayaddaasi waxay ta'kiidinaysaa maxay ahayd hadalkii Cumar ee ahaa ragga birta laga aso. Raggii magaalada Makaydi kusoo dhibay, laakiin Abubakar isagana mar dambaa maxay ahaydey loo soo noqon doonaayo. Subaaci oo kale, Mustafa Subaaci, Sira Nabawiya fi Duruusi walcibar, waxa uu leeyahy qur-aankii ugu horreeyey qadaray qadiyadan ka warramaa maxay ahaydey amarkaa hore Cumar buu ayiday, laakiin marka dambe ikhtiyaar waxa loo siiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo madaxweyne kasta oo ummadda markaa u talinaya muslimiinta. Faima mina bacda wa ima fida. Waata aayadda qur-aanka iyadu ay saa leedahay, fidada ama maxay ahaydey in rasuulku calayhi salaatu wasalaam dili karo. Idna taasaa ka warramaysa. Marka mannana waa la qaadan karaa, fidaana waa la qaadan karaa. Marka Sallaabi, Cali Maxamed Sallaabi, isagu wuxuu leeyahay raggii waaweynaa lacag adag baa furasho looga qaaday oo mid kastaba 4000 oo dirham ayaa maxay ahaydey lagaga madax furtay.
Raggii maxaabiistii kale ee iyagu lacag ma hayno, xirfadoodii baa maxay ahaydey lagaga faa'iidaystay. Raggii xirfad lahaayee shaqayn karayey, xirfadoodii baa iyagana lagaga faa'iidaystay baa Sallaabi uu leeyahay. Oo xagga waxaad ka arki kartaa aragti dheeraanta ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Lacag ma haysataa? Waa may. Maxaa taqaanaa? Xirfad baan aqaanaa. Xirfadda 10 saxaabi bar. Markay ka nuugaan xirfaddii, skillkii ay ka qaadaan, ay yidhahdo wallahi waa shaqayn karaynaa, ayaa la odhanayaa daba adiguna fasax baa tahay. Ghazali oo kalaa ka mid ahaa. Marka Maxamed Ghazali fiqu siira markuu ka warramayo wuxuu leeyahay waa aragti dheeraantii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maanta waxaa taqaanaa aqoon-yahan kastoo waddamada muslimiinta ah oo IQ-giisu sarreeyo, jaamacadaha dhibcaha ugu sarreeya gaadhaa, maxaa yeelay wuxuu jecel yahay inuu ka shaqeeyo waddamada horumaray ee reer galbeedka. Iyaguna way soo dhoweeyaan. Sidaa ajligeedba waxay yidhaahdaan sanad kasta Masar 4000 ilaa 7000 oo aan idhaahdo 8000 ilaa 12,000 oo doctora ragga qaatay, weliba sayniska iyo IT-ga ayaa laga qaadaa. Suudaanna sidaasoo kale ahayd, Syriana sidaasoo kale ahayd. Iminka Bakistan iyo Bangladesh baa sidaas. Bangaalida waa la dhuftaa, Bakistaanida wax baratayna waxaa la yidhaha wallahi nolol fiican. Marka qofkii waxaa la soo celinayaa isagoo sidii maxay ahayd faraska ama dameerka garbabeelay oo soo daalay. Iminka dameerka biyaha dhaaminaya markuu garbabeelo xaggee lagu soo layskama soo tuuro? Waxaa la odhanayaa hebel uu soo waa retirement baa laisku soo tuuraa. Innaga odayadeeni Carabta ee tacaburay soo garan mayno. Sacuudigu si uu shaqaynayay ee Sacuudiga quruxdaa ee ay maanta markay soo dhiseen, markay daaleen baa laynu caqamadii way dhacday. Intuu xoog ahaayeene maxay ahaydey na raggii buuraha ninkii Sacuudiga Carabiga tegey uu garanayaa iyo raggii qoday ee jebiyey waxay ahaayeen rag inaga badan oo Soomaaliya, weliba dee reer Hargeysa iyo reer Somaliland. Marka aragti dheeraanta rasuulka male sak fadhiyaaba. Sidaa ajligeed baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam aragti dheeraantiisii ay ka mid ahayd wixii xirfad leh inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka faa'iidaysto. Ragga dagaalka la socda ee markaa islaami waxaa ka mid ah Cabdillaahi ibnu Cabbaas, Cabdillaahi ibnu Cabdimudalib. Markaa wuxuu maqlay waa la sii daayey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu diiday. Walaa la soo qabto, madax furashaa bixiya buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi, 100 wiqiyadood ha laga qaado. Xaggii Caqiilna laga qaaday 80 wiqiyadood. Madiina waa gabagabadii baynu maraynaaye. Madiina iyo jawigii guusha iyo doorkii munaafiqiinta. Munaafiqiintu kolley markaad siirada dhigataan ama aad akhrisateen baad kusoo barteene, dhaqan lagu yaqaanay may hayn Maka. Maka waxaa la yaqaanay muslim iyo gaal, ama hebel waa muslim oo waa kaafir Quraysheed oo sanam caabud ah, ama waa muslim Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysa. Labadaa wax u dhexeeya may jirin. Laakiin rasuulku markii uu Madiine yimi ee uu guushii islaamka helay, waxaa soo baxday dad aan gaaladiina ahayn, muslimiintiina saxdaan ahayn oo muslim madax tiran aan ahayn. Markaa dad afkana ka muslina hoostana ka gaala maxay ahayd ayaa soo baxay. Markaa oo awoodda rasuulkana calayhi salaatu wasalaam aan uba baacdhigi karayn, laakiinse aan raacsanayn. Marka goob la yidhaahdo Asafra ayuu qaniimooyinkii maxay ahaydey rasuulku calayhi salaatu wasalaam keenay. Marka waa lagu kala qaybsanaya. Dhacdadu waa ugubo, qaabka loo kala qaybinayna xagga iminka hadda fiqi cusub ka imanaya. Markaa qaniimadii la sidaa la keenay. Marka Cabdillahi ibnu Rawaaxa iyo Sayd ibnu Xaaris iyo ayaabuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u diray inuu maxay ahaydey warkii bushaarada rasuulku calayhi salaatu wasalaam magaaladii ay gaadhsiiyaan. Magaalada war kalaa yaalayoo muslimiintii waa la jebiyey ayaa yuhuuddii magaalada deganayd ay maxay ahaydey ay isla dhex yaacaysay. Iyagu qudhood waxay lahaayeen Maxamed wuu jabay, 300 iyo nimankii way waa fitir faatir baa loo qaaday, hadday doonaan Maxamed waa la dilay. Yuhuud iyo warkood walaa imika qolada waa caashaqsanayba soo maaha. Marka maxay ahayd nimankaasna Maxay ahaydey warkooga wuxuu ahaa inay maxay ahaydey ay iyaguna ay warka dhiilada ee aan beentaana ay faafiyaan. Marka warka farxadda ah ee xaqiiqada ahna waxaa geeyey oo qaaday Cabdullahi bnu Rawaaxa iyo Zayd binu Xaaris. Marka maxay ahaydey waa loo bushaareeyey. Waxay yidhaahdaan Usaama binu Zayd reer Madiine way u qaadan waayeen buu leeyahy guushi, waayo warkan Yuhuuddu ay faafinaysay baa meel kasta iska soo gaadhay. Yuhuuddii iyo munaafiqiintii masaajidadii fadhiya oo yuhuuddii waad beenin kartaa, naga tag baad odhan kartaa, laakiin ka safka koowaad jooga ee maxay ahaydey isagiina kula sii jooga, isagii maxaad odhani? Ee maxay ahaydey munaafaqa ah ee masaajidkii kula jooga ee kula soomaya ee kula salaadaya ee ku dhex fadhiya, kaasaa isna warka dhiiladaa isna kaga daranba. Marka Usaama bin Zayd wuxuu leeyahay guushan ay saxaabadan kale sidaan reer Madiine way qaadan waayeen, waayo wararkan kale isdhexyaaca ah ayaa badnaa. Umulmu'miniin Sawda waxay aragtay odayaashii Quraysheed oo maxbuusiina. Asalka qofka Soomaaligii qofka weyn wuu iska jecel yahay, soo ma ogid? Ama idhaahdee qofka aadamaha yihi insaanku weyniinta uu jecel yahay, qofba qofbaa kusii weyn. Iminka odayga xaafaddiinna kaabaha ka ah ama suldaankiina ama madaxdiina siyaasiga ama taajirkiinu sibuu kula weyn. Marka waa dhaqan dabiici ah inay dadku jaranjarayaal kala yeeshaanoo hiigsada iyo la hiigsadaba ay sii kala yahaadaan. Marka umu mu'miniin iyadoo ah Sawda oo xaaskii rasuulka ah radia allahu tacaala canha, haddana waxay u qaadan weyday odayadii Quraysheed oo maxbuusiin ah oo silsiladaysan oo inay haddana aragtay. Mahebel baa alla, mahebel baa, mahebel baa. Ha waxay markaa waxay tidhi, waxay aragtay u soo dhawaaday Suhayl ibnu Camar, Abaa Yaziid ninkii la odhan jiray. Waxay ku tiri, waryaa Abaa Yaziid, intaad gamcaha dhiganaysa in laydin xidhxidho maxaad maxay heedey u qoortiina u dhigan weydeen? Halkaad madaxiina gamciina ka soo xidhxidhanaysaan maa meydkiina laga soo dul tallaabsado. Marka ayada tii reernimada ku weyno waxay leedahay un ma odayaashii reerkiina ayaa iyadoo xagga gaalnimadaba. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, naa heblaayo he, naa dadka mama Ilaahay iyo rasuulkiisa dadka ku diraysaa? Ha, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaad ku diraysaa. Markaa wuuna la kaftamaya, xaqiiqadana wuu sheegaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ka arkaysaa xagga caatifadda insaaniga ahi halka ay jirto. Marka waxaa laga yaabaa mid siyaasi iyo reerkiina markaad aragto mid kaleo Facebook soo fadhiya inaad iska jibooto adigoo cadhoonaya baad arkaysaa. Marka waa wax xasaasiyad insaaniyo isaga abuuran maxay ahayday insaanka. Abu Cusayd wuxuu ku leeyahay nimankii aan u xidhnaa, Abu Cusayd waa kii maxaabiista ahaa, isagu markuu ka warramaya wuxuu leeyahay intaan rasuulku war fiican sheegin cuntada maxay ahaydey timirta iyo biyo ayay cunayeen buu yidhi, intay duxda ahaydna anigaa lay siinayay. Markaa isla qudhiisa way weyneynayeen. Marka halkaana waxaad ka arkaysaa xurmayntii rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku leeyahay nimankii annagana ilaalinayey biyo iyo timir bay cunayeen, cunto duxdeed iyo iidaankeedna annagaa lana siinayay. Marka waxaad halkaa ka arkaysaa karaamadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu maxaabiista uu hayey, muu ihaanaysanayn rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ku eegtaa un maxaabiistii Filistiin ee berigii dhaweeda maxaabiista Israa'iil Filistiin kala wareejisanaysay. Falastiin maxaabiistay wareejisay rag maxay ahaydey mana sheeganay ahaayeen. Kuwan ay Yuhuuddu soo wareejisayna togooga iyo dabiibkoogaa isku dhegay, qaar baa feedhahooga la tirinayay, gaajada iyo surmiga iyo cadaabka la soo marsiiyey. Marka waa dhaqan muslim in maxbuuska maxay ahayday la karaameeyo, la ciseeyo, la ilaaliyo. Xaarisa ibnu Suraaqa Ansaari hooyadii baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u timid. Maxay ahaydey waxay ku tiri, inankayga halkuu joogaa? Ma jannaduu joogaa? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, naahooge jannooyin dheh, inankaagu janno ma joogee, jannooyin ku dhex dabaaqaya, arwaaxdiisu jannooyinka ayay maxay ahaydey joogtaa iyo jannooyin dheh. Marka maxaynu kusoo gabagabaynaynaa haddaba?
Dagaalkii Beder suuraddii hore rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga haystay wuu bedelay, suuraddii hore muslimiinta laga haystay wuu bedelay. Beder horteed muslimiinta waxaa loo yaqaanay qaxoonti iyo qaxoonti kalkaal, niman dowlada qab leh, awood leh, wax weerari kara, wax iska celin kara looma aqoon. Maalintaa kadib, dagaalkaa Beder kadib, rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxay ahaydey wuxuu uu dhigay cashar ah yaanna soo hawaysan karaa. Karaamada muslimiintu maalintay guntantayna maalintaasay ahayd, qabkooga maalinta la bartayna maalintaasay ahayd. Maalintaa waxaa ku isku sheekaystay Carabi intay tiro ka leekayd, kii Shaam joogay iyo kii meel ka shishe joogayba waxa lagu sheekaystay warku siduu ahaa. Wallaahi rag baa soo baxay boqortooyooyinkii Carabeed ee Shaam joogay, Yeman joogay, warkii wuu gaadhay. Furus iyo Room warkii wuu gaadhay. Nimankii Quraysh rag baa u soo baxay. Marka shaybkii ama qaabkii hore ee laga haystay waa u bedelay. Maka dhexdeediina waa lagu kala, aan idhaahdo Madiine dhexdeediina waa lagu kala adkaadayo. Nin Cabdilaahi ibnu Umaya la odhan jiray oo kaaba qabiilka ahaa, madaxii munaafiqiinta ahaa, Quraysh toos ay wada xidhiidhi jireenna, mararka qaarna dacaayadaha maxay ahayd ay fidin jiray. Waa ninkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam dacaayadayn jiray, waa ninkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi maxay ahaydey eygaaga naaxi ha ku cune. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ninkii kelmaddaa u quuray, walciyaadu billaah. Maxay ahaydey ninkaasna maalintaasay wash ka tiri, tamartiisuna maalintaasay noqotay maxay ahaydey inuu wixii dambe dacaayadihii kore iyo warkiisii marfashada ula soo fadhiyey iyo xataa dagaalka maxay ahaydey raggii dadka la hadhadhayay buu ahaa. Laakiin maalintaa isagiina nin laga adkaaday oo maxay ahaydey xanshaashaqa ka adag ayaabuu ninkaasina maalintaa noqday. Marka waxaynu odhan karnaa narrationkii muslimiinta, kii geopolitiga maxay ahaydey Carbeed ee jasiiradda, dagaalka Beder wuu bedelay. Maxay ahaydey maalintu waxay noqotay inaanay maalintii ay soo baxsanayeen ee la laynayeen aanay ahayn. Wuxuu muujiyey islaamnimo. Waxa meesha ka baxday beentii ahayd waa qaxoonti. Markaa niman dowladda oo sidooda loola soo xidhiidhayo oo cahadyada iyo heshiisyada sidooda loola gelayo ayay maalintaa noqdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dowladdiisii uu dhisay ee uu dibadda u taagay. Maxaa looga sheekeeyaa haddaba Beder oo 17-kii Ramadaan dhacday? Waxaa looga sheekeeyaa maalmo badan baa jira oo muslimiintu maxay ahaydey ay guulaysteen. Dagaallo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka qayb galay oo la guulaystay baa ka mid a. Qaar waaweyn oo futuuxaad oo Yurub lagu furtay baa ka mid a. Tii maxay ahayd Cumar bin Khadaab Qudus, Baytulqudus maanta laynaga haysta oo ku furtay baa ka mid a. Maxay tahay narrationka ama ujeeddada Beder mar kasta maskaxda muslimiinta ay ugu soo noqnoqotaan? Saddex mid baynu ku soo koobaynaa. Waa kow, waa narrationkii beddeshay in maxay ahaydey muslimiintii rag qab leh oo dowlad leh oo maxay ahaydey weedhooda la dhegaysanayo. Ninkii Suudaaniga muxuu yidhi? Man lam yakun quutahu laa yamlik qaraarahu. Qofka aan quudkiisa go'aansan ama go'aamin karin, qaraarkiisa ma go'aamin karo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalintaa wuxuu muujiyey in go'aankiisu soconayo, haaduna ay dhaqaaqayso, mayduna ay soconayso, labadaas bay soconayso. Markaa narrationka rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalintaa wuu bedelay. Waa midda labaadee, guushii ugu horreysay taariikhda gashay muslim qaato ee intay cadow islaan muslimku libinta helaana iyaday noqotay. Markaa in wadna un loo baahan yahay, midnimo muslim dhexdiisa loo baahan yahay, isku hallayn loo baahan yahay, maxaa yeelay iyo is-aaminaad dhexda ahina qayb bay ka noqonaysaa. Ta saddexaad ee dersiga ah ee Sallaabi iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Ghazali fi qusiirihiisa iyo Subaaci, Mustafa Subaaci isna kitaabkiisa siirada ee Duruus walcibar ay ku soo ururinayaan waa maxay? Waxa weeye gudaha haddaanad ku adkaan, dibadda ku adkaan kari maysid. Siirada markaad akhriyayso, dagaalka guduhu wuu ka xanuun kuluyay ka dibadda. Muslimku seeskii foundationku rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhistay mid buu ka dhigay, Ciddii ka aragtida duwaneedna aqaliyaad bay noqotay, inay meelaha ku xashaashaqaan mooyaane go'aamadiisa aan waxba saamayna ku lahayn oo aan waxba ku taabanayn oo aan waxba ka bedelayn. Markaa foundationkaana Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa uu dhisay. Markaa saddexdaasoo isbiirsaday waxay noqotay dhacdadani dhacdo taariikhda gashay oo mar kasta lagu soo celceliyo lagana warramo, si muslim kastoo islaa wallaahi waad guuldaraysatay, maxay ahayday, maanta nuclear baa la haystaa oo AI baa lagu dagaalamaya oo maxay ahayday qamar sanaaci baa la sitaa oo maxay ahayday teknolojiyad baa lagaaga hormaray oo biologically baa lagaaga dilayaa, inaanay isdhigan. 1000 qof baa 300 oo qof libintii ka qaaday. Quraysh oo ismahadisay baa 300 ka qaadeen. Marka halkaasna waxa weeyaan inay guushu la socoto, maxay ahaydey, iimaanka iyo isku filnaanshaha iyo maxay ahaydey, aan idhaahdee, Ilaahay subxaana wa tacaala ayo la tala saarto. Oo Ilaahay haddaad si qalbiya u tala saarato weligaa hoogi maysid Ilaahay subxaana wa tacala. Laakiin markaad adigu aad isku soo jeedsato, adigu kala dhammaan weydo, adigu isku muuqato, maxay ahaydey, adiga maxay ahaydey noqonayaa ka mar kasta laga dhex adeegto. Muslim kastaana ka adiga lagu soo qaadanaye adigaa laisu kaa soo dhex adeegsan doonaa. Markaa siiradan iyo darsiganina taariikhda iyo cibradaasuu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena ha dhaafo, soomkeenna Allah ha aqbalo, dal iyo dunyaba Allah hayna barakeeyo, inta xanuunsan Allah inoo caafiyo, cid kastoo muraad leh Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkaasoo macsi lahayn Allah ha u fuliyo, cimriga Allah inoo dheereeyo oo ha inoo barakeeyo, aakhiradeena Ilaahay subxaana wa tacaala meelsan Allah hayna mariyo, Jannatulfardows Allah hayna geliyo, Baabu Rayaan Allah haynaga geliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadku soomkooga, salaadooda, qiyaamkooga, ducadooda iyo baryadoodaba aqbal Allah inaga yeelo. Ilaahay intuu baryadooda aqbal Allah inaga yeelo. Ilaahay raggu soonkooga iyo salaadooda soo celiyana Allah inagama yeelo. Ilaahay dhallinyarada ha inoo hagaajiyo oo ubadka ha inoo hagaajiyo oo dumarka ha inoo hagaajiyo oo ooryaha ha inoo hagaajiyo oo madaxda ha inoo hagaajiyo oo culimada ha inoo hagaajiyo oo ganacsatada ha inoo hagaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala midnimadeennana Allah ha quweeyo. Ilaahay dalkeennana ha barakeeyo oo Allah ha quweeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii kusoo duulishana Allah inaga qabto. Ilaahay midnimadeena iyo dalkeennana Allah inoo barakeeyo. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala muslim kastaa meeluu joogo Allah ha barakeeyo. Inta dhibaataysana Allah dhibaatada ka dulqaado, inta dhibaysana Allah subxaana wa tacaala ha ka adkaado, ha kaga filnaado. Sala Allahuma calaa sayidina Muxamed.